Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah qaraxyo culus oo laga maqlay degmada Aadan Yabaal iyo wararkii ugu dambeeyey degmadaas naga soo gaaraya. Jabhadda Tigrey oo furimaha dagaalka kala baxday dagaalyahanadeeda. NISA oo howlgal culus ka fulisay magaalada Muqdisho. Xogta kulankii Xasan Sheekh iyo guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab oo ka baxay Aadan Yabaal iyo arrin ciidanka ka hor taagan inay qabsadaan oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegantay 5-ta bisha 12aad 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya baaritaanada ilaa hadda lagu sameeyey nin la aaminsan yahay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan xubin sare ah. Toddoba ka mid ah ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan qaybta miino baarista, ayaa la xiray, inkasta oo shan la sii daayey. Laba ka mid ah ayaa lagu reebay xabsiga oo lagu hayo sababo la xiriira in ay wada shaqeyn la lahaayeen qof ka eedaysan. Xiriirada isgaarsiinta iyo xisaabaadkiisa lacagta ee ninkan ayaa muujinaya kala wareejinta boqolaal kun oo dollar, sida ay xoguhu caddaynayaan, iyadoo ciidankii koowaad ee ka shakiyey uu sheegay warar isdhaafsan. Sidaas oo kale, qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa baaris hoosaad lagu bilaabay. Qaarkood ayaa la tuhunsan yahay in ay wada shaqayn kala dhexaysay ninkan, isagoo markii koowaadba qirtay in ay madaxda hay-adaha amniga isgaranayaan. Aqoonsiyada ninkan lagu qabtay ayay ku qoran yihiin magacyo kala duwan oo kale ah Maxamed Cabdilqaadir iyo Maxamed, kuwaas oo wata abtirsiinyo kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ugu warbixiyey halganka dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay udubdhaxaad u yihiin qorshaha dalka lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, maadaama ay wakiil u yihiin shacabka Soomaaliyeed la rafaadsan dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan argagixisada khawaariijta ah, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya in ay dardargeliyaan ansixinta sharciyada iyo siyaasadaha hortabinta u leh dowladnimada ee xukuumaddu ay u soo gudbinayso, lana xoojiyo wada shaqaynta golayaasha dowladda. Kulankan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar iyo Mudane Cabdulaahi Cumar Cabshir. Haatan Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku wado fashilin hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni oo habeen ka hor la kulmay guddiga wasiiraha oo xukuumadda u qaabilsan dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ayaa xusay in madaxweyne Xasan Sheekh oo adeegsanaya xubno madax bannaan ururada siyaasadda Puntland uu abaabulay go'aankii maalmo ka hor ururada uga hor yimaadeen nidaamka loo wado doorashooyinka dadweynaha ee degmooyinka, kuna baaqeen in dib loo dhigo diiwaangelinta codbixiyaasha. Xubno ka mid ah wasiirada ka qaybgalay kulanka ayaa u sheegay wasaaradaha Puntland u sheegay warbaahinta madaxweyne Deni in madaxweyne Deni uu ka sheegay kulan in aan loo joojin doonin go'aanka ururada siyaasadda, ayana guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland TPEC wadan doonaan shaqadooda, sida qorshuhu yahay in 13-ka bishan December la bilaabo doono diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh kula kulmi doono Muqdisho si ugu daayo fargelinta doorashooyinka Puntland, inkastoo inta ka horeysana la joojiyey wadashaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa intaa ku daray in marka uu ka soo laabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo Sabtidii uu u socdaalay uu la kulmi doono ururada siyaasadda Puntland, kana dhagaysan doono gunta doodooda. Waxaa kale uu sheegay in uu ku guuleystay in ajandaha baarlamaanka Puntland uu ka saaray uyeeridda guddiga doorashooyinka ee TPEC iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, uuna faray xubnaha inay shaqadooda dardargeliyaan si aan wakhtiga ugu lumin iyo culeysna ugala kulmin xildhibaanada. Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya In uu haatan ka socdo howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ciidamada xoogga dalka ee kuwa deegaanka ay kula wareegayaan degmada Aadan Yabaal isla gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmadan oo ay sannado badan ku sugnaayeen, waxaana haatan isku hareeyey ciidamada huwanta, sida ay inoo sheegeen ilwar dadka deegaanka ah. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxyo culus ay ka dhaceen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ka dhashay minooyin ay Al-Shabaab ku xireen wadooyinka laga soo galo degmada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah. Sidoo kale waxaa degmadan isaga barakacay shacabkii deganaa si ay ugu fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta howlgalkan oo ay barbar socdaan duqeyn xogan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ay shaaciyeen in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan degmadaasi. Al-Shabaab ayaa Aadan Yabaal ku lahaa saldhigoodii ugu weynaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana meesha ugu dambeysa ee ay haatan kaga sugan yihiin gobolkaasi. Haatan Etoobiya, madaxa ciidamada fallaagada Tigreega ee waqooyiga Etoobiya ayaa sheegay in 65% ka mid ah dagaalyahanadooda ay ka baxeen furimaha dagaalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa bil kadib markii heshiis xabad joojin ah ay la saxiixdeen dowladda federaalka ee Etoobiya. Tadesse Werede oo ah madaxa guud ee ciidamada Tigreega ayaa sheegay in ay u dhaqaaqeen goobo cayiman. Inkastoo ay saxiixeen heshiis hub ka dhigis ah, Jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin hubkeeda haddii aysan ciidamada Eritrea iyo kuwaas ka socda gobolada deriska la ah Etoobiya aysan ka bixin Tigray. Maalmihii lasoo dhaafay, shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaadka xulafada la ay sii wadeen dilalka iyo tacdiyada dadka rayidka ah ee Tigrayga, kadib 2 sano oo go'doomin iyo cadaadis military oo aan kala joogsi lahayn oo ay kaga yimid ciidamada isku dhafka ah ee Etoobiya iyo Eritrea oo ay weheliyaan ciidamada gobolka Amxaarada. Madaxa Tigraygu waxay sameeyeen tanaasul aad u weyn. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe ayaa ka dalbatay kooxda TPLF inay gebi ahaanba isu soo dhiibto, balse taasi ma aysan xaqiijin dowladda. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay xalay ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ka sameeyeen xaafadaha Suuqa Xoolaha oo ka tirsan degmada Hulwaa ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa fuliyey ciidamada gaarka ee Duufaan, kuwaas oo ku daatay guri ku yaala xaafadaasi, sida ay inoo sheegeen ilo deegaanka ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada NISA ay halkaas ka soo kaxaysteen laba nin iyo gabar, kuwaas oo la aadeen xaruntooda si ay ugu samaystaan baaris dheeraad ah. Sidoo kale ciidamada ayaa inta uu socday howlgalka gacanta kusoo dhigay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo ay weydiiyeen su'aalo, kadibna ay sii daayeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha laamaha ammaanka ka bixiyeen howlgalkaasi ay ciidamada NISA ku beegsadeen xaafadda Suuqa Xoolaha. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa qayb ka ah howlaha ay ciidamada ammaanka ku sugayaan amniga caasimadda oo maalmihii lasoo dhaafay faraha kasii baxayay. Al-Shabaab ayaa culeys soo saartay magaalada Muqdisho kadib markii ay cadaadis xooggan kala kulantay howlgallada ka socda gobolada dalka oo deegaano badan looga qabsaday. Intaas aynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kuma doona, waxaa idinkaga tegayna sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.